Su-aasheena 532 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, haddii aan damco inaan hormaro qof tukanaya oo aan sutro u oolin, sutro intaan u dhigo ma hormari karaa?
Ma arkin axaadiista nebiga sal alla alay wasalam sutrada ku soo aroortay wax sidaa wax u farsamaynaya ma arkin. Sutradu waa shayga ruuxa tukanaya uu ishordhigo, waana sunno nabigeenna ka sugan. Culimada qaarkoodna waa waajib bay leeyihiin oo nabigu waa amray sal alla alay wasalam ruuxu markuu tukanayo inuu shay isku aadiyo, ama derbi u dhowaado, ama muxuu ahay shay kale hortiisa dhigto, shay waxoogaa adugu dhudhunkaa leeg ama dhudhunka uludkii oo kale leeg inuu iska hortiisa dhigto. Amar nabi wey sal alla alay slam, waliba inuu ku dhowaado wixii isagiiyo sutradiisaa uu dhigtay dhex marayana waa inuu iska celiyo. Wuxuu doonay ha noqdo, xayawaan ha noqdo, bini aadan ha noqdo, wixii marayoo dhan waa inuu iska qabto. Ilaa nebigu yidhahdo sal alla alay wasalam, hadduu kaa istaagi waayo la dagaalan, shaydaan weeye. Leanna ruuxu markuu tukanaya in la hormaro lama rabo. Xataa nabigeena sal lla lay slam neef xoolaa damcay inuu hormaro sutradiisii iyo isaga dhexdooda. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam sutradiisii xaggeedii intuu dhaqaaqo isku dhajiyey ayuu neefkii adhigaa gadaashiisa maray, markaasuu dib haddana usoo baxay. Waxyaale waxaa jira xataa salaadda khatar gelinaya hadday ku hormaraan. Marka sutradaasi sunna inay tahay baa loo badan yahay, culimmada qaarna waa waajib bay leeyihiin. Hadduusan marka ruuxu sutro lahayn inaad meesha martana aad doonayso, su-aashu waxa weeyaan adigu mid intaad u dhigto ma hormari kartaa? Jawaabtu waxa weeyaan axaadiista nebiga iyo aathaarta saxaabada kuma arkin ruux sutro loo dhigayo. Sutrada ruuxaa la rabaa inuu dhigto, laakiin in sutro loo dhigoo la hormaro ma aanan arkin. Bal sida xadiidka nebiga ka muuqata, ruuxu lama mid waaye inuu sugo intuu salaadda ka baxayo iyo inuu uusan hormarine meel kaloo maro uu helo. Waxaa laga fahmayaa xadiidka nebiga sal alla alay slam, xadiidu Abu Juhaym, wuxuu yidhi nebigu: low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli maada calayhi lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yadayh. Yacni ruuxa tukanaya hormaraya hadduu ogaan lahaa dembiga ka soo gaadhaya, waxaa u dhaami lahayd inuu 40 taagnaado ayaa waxay u dhaami lahayd inuu hormaro. 40kaasi ma 40 beriba, ma 40 biloodba, ma 40 sana, lama kala caddayn. Laakiin 40 inaad meeshaa taagnaato ayaa kuu dhaanta ruux tukanaya inaad hormarto. Marka xadiiska maxaa ka muuqda? Waxaa ka muuqda haddii xal uu jiri lahaayoo war sutro u dhig ay jiri lahayd, taagnow lama dhaheena, waxaa la dhihi lahaa sutro intaad u dhigto hormar, kaba fudude, soo maa? Marka ma arkin meelay ku soo aroortay, laakiin xadiiska daahirkiisa markaan fiiriyo iyo sida laga fahmayo waxaan isleeyahay waa wax cusub. Marmarka qaarkoodna waxay noqotaa nooc xeeladaysi ah, taxaayul. Oo taxaayul sidee weeye? Inuu ruuxu hormaruu rabaa, markaasuu wuxuu samaynayaa ama ul buu wataa ama shay buu wataa, shaygiibuu hordhigayaa, markaasuu marayaa, markuu maruu haddana sii qaadanaya. Marka waa sudro wakhti koobanoo loogu talagalay, xeeladaysi loogu talagalay. Marka hawshaasi ma arkin meelay ku soo aroortay, laakiin in layska daayo way fiican tahay, wallahu aclam.